Oo aad u kacsan. Meeshana markii hore waxaad moodeysay inay wax badan oo isku huursanaabaa markii hore jiray. Hadda marka wixii baa banaanka usoo baxaya, banaanka usoo baxaya. Anigu qayladooda un baan ogahay oo arkay oo ka cabaadayaan oo leeyihiin labana way diidan yihiin. Ninkan Xirsi ah ee meesha idiin jooga aad bay uga soo horjeedaan. Waxay leeyihiin gacantii dhammayd isagaaba meesha maamulayo, ninkan Cira ah waxba ma haya bay leeyihiin. Oo waxay leeyihiin annagaa meesha ku saarnay, waa in isagiyo ina Xaashi iyo waxa leeyihiin isagiyo ninkan ina Xaashi ayaa ku haysto. Waxay leeyihiin annagaa meesha ku keennay, dee wixii amarkayaga qaado waaya, bal inaadan halkaa ka qaado. Anigu qayladooda un baan ka warhayaa, inaad maqashay in kala garan maayo, laakiin anigu meediyadan joogo waan arkay waaya.
Cabdikariin, horta saaxiib aad baan kuu salaamayaa mar labaad. Horta niyow, dee dadku waxay jecel yihiin inay waxay doonayaan inay dhacaan baa la jecel yahay. Kole dadka qaar raacdeeyaan. Niyow, Xirsi waxa weye guddoomiyaha xusbiga Wadani weeye. Waa nin guddoomiyaa xusbigu guddoomiye ka yahay. Waa ninka madaxweynaha. Annagu haddaanu nahay Garxaajis, waa ninkan madaxweynaha usoo sharaxayna Ciro ku xiga ee xusbiga Wadani hogaaminaya weeye. Annagii Habar Jeclaanaa inaad ersma sudhninoo iminka goray wax mucaaradaanba ma joogaan. Xusbigoodiina way la soo baxeen, mid walbana iyagaa iminka hor jooga. Dee kan Wadanina iyagaa ka guddoomiye ah, Kaahna iyagaa ka guddoomiyaa, Kulmiyana iyagaa ka guddoomiyaah. Buur Madow baa la weydiiye, wuxuu yidhi waa maalintii nagu wanaagsanaydoo kolba kii soo baxa waa kaayagii buu yidhi. Marka inaad anigu waxaan leeyahay xasbiga Wadan wax khilaafu ka jira ma jiro. Wadanka madaxweyne loo doortee, rag waa kala shaq, waa dee muddo meel buu qaabilsan yahay. Xirsi waa guddoomiyaha xusbiga Wadani. Madaxweynahana waxa Xirsi looma dooro, Cabdiraxmaan Cirro loo doortay. Cabdiraxmaan Cirray ku xidhantay cidduu cuganayo ee uu dee u diranayo iyo cidda aanu diranayn. Xirsina ma go-aamin karo, mid ka shisheeye Maxamuud Xaashina ma go-aamin karo. Ninkaasa caawa yaaba loo doortay wadankan, ninkaasaa hogaaminaya. Nin dee la sheegay wixii dee waxna waa dacaayado, waxna waa riyeli. Adeer, dacaayadu way dhammaatay, laakiin riyeligu waxa weeye ma dhammaado. Ninkaasaa wadanka in arka madaxweynaha, cid maanta khilaaf u dhexaysaana ma jiro. Ninkaasaa madaxweynaha, Xirsina shaquu leeyahay, Cabdiraxmaan Cirina shaquu leeyahay, mid walba shaqadiisu qabsanaya. Wax muran oo
Waxaad noo sheegtaa, Maxamedow, Maxamedow, aan kaa dhex gale, bal waxaad noo sheegtaa ninkan la leeyahay Xirsi shaqadiisa caadiga ah bal noo sheeg. Waxaad noo sheegtaa bal shaqadiisa caadiga.
Shaqadiisa caadiga in adeer anaa kuu sheegay, waa guddoomiyaha xisbiga Wadani weeye. Waa guddoomiye xusbigiisaasuu, xisbigaasuu guddoomiye u yahay. Xisbiga shaqadiisa wadaa.
Hal baan ku weydiin, Maxamedow, hal baan ku weydiinaya inaad Adaa sii wadanaya.
Ayuu ku yahay.
Ninkii Kulmiye, qoladan hadda madaxweyne Muuse inankaankii arrimaha guduhu ahaa, wasiir buuna ahaa, laakiin ninka hayey markaa meeshan hadda uu ina Kaahin joogo oo xisbi ahaan u joogo, nin kale ahayn jiray. Ma aqaana ina Samaale iyo qof kale inuu ahaa baan jeclahay, waan filaya kolley, laakiin qof kale hayey. Ninkaasi Muusena weligii lama milmin, meelna lama soo fadhiisan, wax kuma darsan, iskuma soo sawirin. Muuse ninka halkaa jooga buu ahaa, cidna lama waxa weye taladiisa isagu uu gaadho iyo dadku waxay u sheegaan unbuu raaci jiray. Odayna uma imaan jirin, baalkeerna uma tegi jirin. Weligiisna lama arag nin guddoomiye ah oo Muuse isla soo la oran kani waa guddoomiye meel walba la soo fadhiistay. Just simply waan ku tusayaa, simply qof walbana wuu arkaa. Weligay ma aanan arag intaan Muuse arkayay, xitaa cidda guddoomiye Kulmiye ka ahaa ma aanan aqoon. Ina Samaalaan jeclay inuu ahaa ninkii Habara.
Maya, maaha inaad ina Samaale maaha.
Yuu ahaa ninkii hore? Yuu ahaa Muuse markuu joogay? Yuu ahaa guddoomiye ina Kaahin intaan loo doono? Yuu ahaa?
Muuse Isaga ahaa dee, maba wareejinba.
Muuse Guddoomiyuu ahaa, inanka inagu ku xigay. Ka kale haddana waa mid Cabdidheere, in Cabdidheere waxaa la yidhahdo isagu ma soo dhaafo.
May Kaasu guddoomiyaha labaad buu ahaa. Muuse maba wareejinba xusbiga Kulmiye, suu u fuulay buu u saarnaa.
Ma aqaaniyo inuu wareejiyey ma mooday.
Waa ku wareejiyey muddo, waa ku wareejiyey.
Dee ina Kaahin buu dhowaan ku wareejiyey.
Wuu wareejiyey, qof buu u dhiibay niyo. Hadda ka hor bay yidhahdeen labadaba ma qaadan karo, anaa ba ogaayay, laakiin qofka ahaa garan maayo. Horta wuu jiray ma aqaan dadka.
Waxa guddoomiyaha Muuse ahaa guddoomiyadii.
Oday yar buu dhiibay mar, oday yar oo magac buu lahaa nin.
Cid looma dhiibin.
Ma aqaan, garan maayo. Waay, bal Xirsi marka waa yahay, waa guddoomiye eh. Guddoomiyuhu muxuu hadda xukuumaddiina hadda madaxweynaha aad ka tihiin?
Horta dee aan kuu sheegaya.
Mid baa idiin sheegaya horta.
Haye.
Madaxweyne xusbiga xusbul xaakimkiisu waa waxa weye waa Wadani. Xusbul xaakimkaa laga dooranaya wasiirada laga soo dhisaya xusbiga. Guddoomiyuhuna waa Xirsi.
Iigu celi, Maxamedow, iigu celi. Macnaha xisbi xaakimka baa laga dooranaya wasiir.
Horta waa Wasiirada xilka nimankaas hadda laga soo dhisaya meel kale lagama keenayay. Xusbul xaakimkaa laga soo dhisayaa.
Qoladan kaaha ma xisbi xaakimkiinay ku jirtaa marka waye?
Mayade kaahila waa xusbi gaara, kaah ma xusbi gaara wey.
Waa ima mucaarad baa mise waa muxaafid? Labadaasaan rabnaa bes.
Inaa waa xusbi mucaarado soo baxay oo halkiisaa jooga. Aan Wadani bu ku jira.
Waa muxaafid weeyaan, war waa iska
Muxaafid buu laakiin u egyahay, Maxamed.
Horta haye, wixii baan Shukuuro waxay baan fahmayni. Iminka wax goor mucaarad la yidhaayo, goor muxaafid la yidhaayo ma joogna. Iminkaabay doorashada ka soo baxana. Weliba dowlad lama dhisin, wax lagu mucaarada lama dhisin.
Ay Maxamed waa muxaafid, ninkaasi waa muxaafid inaad runta ka hadal.
Meesha inaad muudgal Inaad muudgal de maaha inaad ere Muuse iyo maxaa la mucaaradaa? Shalay baa Muuse meesha la dhaafiyey. Shalay baa la adeerkaa la dhaafiyey meesha. Yaa la mucaaradaya? Mucaaradnimadu waa iminka way bilaabmaysaa in adeer markuu wasiirada dhiso. Weli wasiiradu waa wuxuu Muuse u shaqaynayay ayaa weli wasiiraa. Marka yaa la mucaaradaya? Marka kuwana la dhaafiyo, dowladda wasiiradeedii iyo wasiiradii hore la kala wareegaan kadib ee boqolka dee malaha boqolba sugi maysaan, boqolka ayaamood iyo sanad toona sugi maysaa, sugi maaya Kulmiye. Laakiin adeer weli Kulmiyaa meesha sii joogo. Inta la xusbiguna xul buu ku jiraayo, waxa lasoo xulaya wasiiradiina adeer. Xisbiga maadaama xisbul xaakim ka tirsanyey madaxweynuhu uu guddoomiyuhuna Xirsi yahay, dee adeer tale isku leeyihin xisbiga ciddii kasoo dhisayana wasiirada laga dhigayna Xirsi iyo Cirra baa ka tashanayaana. Waa sax oo laba ninoo da isku shaqaa, midna guddoomiye xisbiga yahay, midna madaxweynihi yahay, xisbiguna xisbul xaakimku yahay. Wax kaloo jiraa ma jiraan. Khilaaf maanta Cirre iyo Fay iyo Xirsi ku dhex jira, khilaaf annagii Habar Jecleen dhex yaalla midna ma jiro. Mid allaale mid jiraana ma jiro. Waxaan leenahay saaxiibka Cabdishakuur, Cabdishakuur oo saaxiib, bahasha dee isla sugo. Marka adeerkaa iyo wixii wada iyo wati la dhaafiyo meesha si wacan looga maydho, markaasaynu yaa khilaaf iyo waxaa diidayi doontaan. Iminka cid iskhilaafsanba ma jirto. Adeerkaa baan weli
Waree dee adeerkay shalay buu baxay be, shalay buu baxay be.
Waa weli adeerkaaba sii joogo. Wixii kii wasiirka arrimaha gudaha waa adeerka, kiin booliska jooga waa adeerkaa, wuxuu dirtay wasiiradu waa adeerada, waxay adeerkaa dirtay.
Kaahin baa adeerkay.
Marka waa hadda adeerkaa buu shaqaynaya, adeerkaa buu shaqaynaya. Marka markaynu maaragtay waxaa la daadiyo ee meesha la dhaafo ee xusbiga talada hayay muxaafidka ee Wadani si wacan ula wada wareego, markaasaynu faallaynaynaa wixii halkaa ka soo baxaya iyo wixii muuqdaba. Laakiin imika waxaynoo muuqdaa ma jiraan adeer.
Maxamedow, Suldaan, waan ku salaamayaa.
Wey, Maxamedow.
One minute ii raalli ahow.
Su'aal.
Cabdikariimo, intaanad hadal dhaba miyaad haysaa nambarkiisa? Isoo wac buu kulahaaye.
Waayahay, anaa kuu soo diraya inaad radho.
May, aniga maaha, adigu kulahaa isoo wac, anigu waan hayaa kiisa. Anigu wuxuu igu
Waan hayaa, waan hayaa, waan la hadlayaa.
Haye.
Hadduu Cabdikariin soo waco dembi buu gelaya. Markaa mahuwan buu ma wuxuu la shaqeynaya Cabdikariin? Ma basaasin buu la joogaa?
Waryahay Maxamedow.
Waxay lambarku.
War Maxamed, Maxamedow, meeshan waa iska TikToke. Ninka waxa weye saaxiib baan nahay, de isaguna waa ogyahay sida aad ogtahay baan ogahay. Marka waxaan ku weydiinayaa su-aal very interesting aan ku weydiinaya, Maxamedow, waan ka tegaynaa.
Cabdikariin.
Codkan Codkan caawa lasoo dhigay.
Cabdikariin. Yara dhegeysanaa horta, yara dhegeyso. Berigeen mucaaradka ahaynaynu dulmiga wadan ka soo horjeednay, dhamma waa ogeyday oo qolka muu soo taagi jiray, xagga hoose naga caayi jiray. Iminka maaduu kuu shaqeeyaa Laascaanood ku jebiyo oo Ceerigaabo ku jooga miya?
Maya wallahi, laakiin weligii ninkaas berigii weligaan wallaahi billahi Been ku sheegi maaye.
Markaa lambarkiisa waad haysay soo maaha? Cabdikariin lambarkiisa waad haysay soo maaha, Maxamedow?
Dhamma weligii Maxamedow inama caayin intuu qolka inoogu soo galay, nin iska afgaaban, iska kaftan badan, anagoo maagna, anagoo wax ka sheegi jirnay, la kaftami jirnay, laakiin waynu la kaftami jirnay. Nin calool furan baa, waynu iskala kaftami jirnay, ma garata. Anigu long time baan aqaanay isaga, ma garat. Marka ninaan isnaqaano weeye ninkaasna. Waa hadda waxa weeye dee awalna saaxiib baan, haddana saaxiib baan. Maxamed, waxba isma bedeline, idinka uunbaa hadda, ma garanaysaa, ee yara naga durkayoo dee meeshii maadaama aad hawshii iyo waxaad u qaylinayseed aad hesheen, marka annaguna dhinaca kaleanu taaganay hadda. Marka dadku waxa weeye dee aragtida unbaa lagu kala duwan yahay, dadku dee weli kaftankii waa ka dhexeeya. Maxamedow, su'aal baan ku weydiinaya. Maxamedow, su'aal baan ku weydiinaya.
Bal codkan la soo duubay ee leeyahay nimankan wadaniyaa soo duubay si in ninkan sirdoonka ah kursiga looga tuuro ee loo dabagalo, laleeyahay waa la xidhayaa. Bal ka waran, ma dhegeysata codka adigu maku soo gaadhay?
Horta niyow Waan maqlaya waxa dee horta waxaan warfinaya Maya, hadalka horta hadalku meel xogogaa maan dhegeysa anigu horta, laakiin meel xogogaalaan ka maqlayay.
Ina Bacluul. Ma shidaa hadda halkan ma ka shidaa?
Waa intuu musharax ahaa oo dadka tacadiga lagu sameynayey ayuu ninkan yidhi, war dadka dee ka daayo beenta, dad ha ku xukumine, maadaama sirdoonka haysa. Ninkani tacadi badan buu waddanka u geystay in adeer, oo dadku tacadi u geystay oo kibir buu dee dadka u geysanayay. Markaa dee si tala ahaana ayuu ku yidhi, wixii laguu soo sheego hubso oo dadka dee markiiba qalad ha ku xukumin ayuu lahaa. Waa talada waa sax, waayo wax badan oo tacadiya inaad la sameynayey, wax badan oo kibira baa la jiray, dadka lagu kibriyey, dalka lagu kibriyey, dad baa moodaya inay meeshii leehaayeenba oo ooyay.
Maxamedow, ha inoo shido, aynu dhegaysana, maad inoo daysid markaasaynu falanqayn lahayle.
Yaro dhegeyso horta saaxib.
Hay.
Marka dad baa mooday dadkan ooyaya sida xabashida baan maqli jiray, dad baa ooyo oo marka qof reer baa qof ka dhimanaya soo odhanaya kaalaya noo ooye. Dee reer dhan oo ooyaya aan arkaynay. Marka dee waxaan leenahay waa wixii rajiimkii xumaaye nooca kale u samaysnaa uu waddanka dee kala qaybintii iyo argagixii kibirkii iyo wixii uu samaysanayay buu kana ka mid ahayo. Dee ninka nin aad dadka u tacadiyo kibrii buu ahaa in adeer. Marka hadda ninka madaxweynihii dee tala ahaan haddaad inoo shididno talowunba waa talown hadala meelo badan baan liid baa raacay oon ka maqlayay, yaan ka arkay, meelo badan baan ka akhriyay. Marka dee wuxuu
La soo daynayo oo arrimaha ku saabsan dadka waxaa buunbuuninaya horta baad ka dareemi kartaa cidda mas-uuliyadda iskale oo waxaan iskale, cidda fiidiyowgan la wareegaysa oo suuqa la ordaysa oo le berri baa kuwii kale soo socdaan, waa kooxdan idinku Maxamed oo aad ka tirsan ee Waddani. Ma aha nimankii markii hore meesha joogay. Waan aqaanaa page-ajkoodaan aqaanaa, Facebookyadooda, akoontadooda caadi waxay waagi hore wax ku qori jiray baan garanaynaa, lama soo gelin. Marka waxaa la leeyahay iyagaa.